Maamulka Somaliland oo diyaarinaya weerar culus oo ay ku qaadaan xoogaga SSC, taasi oo laga cabsi qabo dagaalka ugu cuslaa inuu ka dhaco deegaanadaasi. Nimankii la oran jiray Somaliland, waad ka garanaysaan Somaliland haddii la yidhaahdo, waxay soo wadaa shidow dagaalkii ugu cusla abid bay soo wadaan. Waa nimankii la odhan jiray Somaliland. Puntlandna, Puntland yaana dhihina, xoogaga SSC na way u diyaar garoobeen. Marka maadaama ay SSC u diyaar garoobeen, arrintaasi way socotaa. 3000 baa la keenay meesha la yidhaahdo duleedka, maxaan ku dhahay, xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo reer Khaatumo. Xaaladdu way culus tahay. Arrintaas waxaa aada iyo aada ugu dhuunduleela oo inta badan indhaha ku hayay saaxiibkay, inta badanna ka faallooda, Master Goni. Marka bal arrintan iyo abaabulkan iyo Somaliland oo weli quusanin iyo mustaqbalka deegaanadaas waxay noqon doonaan, bal waxaan wax ka weydiinaynaa Gooni. Gooni, iyo qaabkee wax u socdaan?
Faragod, waa mahadsan tahay. Horta dhankan xuduudka meesha Oog iyo Gumeys inta udhexeyso waxaa control ku samaystay ciidamada SSC Khaatumo. Waxay sheegeen halkaas inuu yahay controlkooda, garaadaduna ay u xadeeyeen in halkaasi ay joogaan. Marka waxay Oog u jiraan 8 kilomitr oo keliya. Somaliland ciidamo aada u fara badan oo sida aa sheegtaba 3000 ku dhow ayay keentay xuduudka, oo weliba ardaydii iyo wax walba isugu jiro, iyo ciidamadii iyo kuwii lasoo aruuriyay, wax dhanba isugu jiro ay halkaas kusoo aruuriyeen. Marka waxay leeyihin duulaa kama dambeys ah oo aan ku tegi doono Garowe iyo Yoocada aan qaadi doonaa. De marka SSC saas uma fududeen nimankan, ma garanaya waxay isku haleynayaan.
Marka hub iyo wax kasoo muuqdo oo maxaan ku dhahay, khatar khatarna miyaa jira mise waxa weeyaan waa mise waxay soo bandhigayaan ninkii, maxaan ku dhahay?
Meesha horta waxaan ku aragnay Horta waxaan meesha ku aragnay
Ninkay noloshu ka muuqatay ballaadhnaa.
Ninka Nuxtani.
May, nin ballaadhan oo ninka buuran ee baasha ha.
ninka buuran oo Horta waxaa iska baraanka iska heda umaleyna kode. Laakiin ninka ciidamada meesha la keenay ma wataan taangiyada iyo wixii waaweynaa iyo BM ki ma wataan. Waa ciidamo sida infantryga u dagaalamaya oo baabuurta waaweyn qabaalka ama looriyaasha waxa loo yaqaano ayaa lagu soo guray. Cabdibalyaasha iyo suugana way wataan, laakiin wixii la jiidayay ma laha. Taangiyadii waxaa leeyahay SSC ugu soo tageen, ilaa iyo toddoba taangiya lahayn halkaas ugu soo tageen. BM kii ilaa iyo waxaa waaye lix xaba camal mise afar oo waxaa leeyahay waaweyn iyo laba yar yar ah SSC ugu soo tageen.
Waa laga qabsaday.
Waa laga qabsaday. Marka hadda kadib waxay ku fikiraan lacal haddii mar labaad jab oo dhaco, si aysan hub weyn looga qaadan, cabdibilyaasha iyo sida hadda oo shabaabka iyo markii la dowladda dhex marayaan, cabdibilyaal iyo suugle lagu dagaalamo magta. Inkastoo dowladda maalmo dhaweyd taangi isticmaalayso, AMISOM taangi ay ka qaateen, oo maalin dhaweyd dowladda Daceelbur iyo kuwa xoreeya taangiyaal isticmaalayeen, haddana inta badan waxaa lagu dagaalamaa cabdibilyaasha iyo baabuurta yararka maaragta iyo dhishikayaasha, waxaas lagu dagaalama. Hadda waxa ay hadda soo dhoobeen xuduudka waa dad infantry iyo dad baabuurta waaweyn lagu soo qaaday iyo baabuurta cabdibilyaasha iyo suuga dad wata bis waa. Ma jiraan waxyaabaha waaweynka iyo goobta madaafiic waxa waa dhamaatay. Raggii madaafiicda ridi jiran hadda SSC gacanta ku hayso. Oo hadda waxaa laga helay ciidanka, waxaa laga dhex helay nin sargaal oo isqarinaya oo beesha Habar Awlo dhashay, madaxweynaha adeer u yahay, oo markaasi Dhakool lagu magacaabo, oo markaasi nin aada macnaha u culus ahaa, ku-xigeenka maxaa la Faysal Cabdi Bootaan ahaa.
Waa maxaabiis buu maxaabiista ku jira.
Maxaabiista ku dhex jiray. Marka SC ninkaas way raadinayeen oo isqariyey.
Isagaa isqariyey.
Garxajisna wuu sheegtay, si kalena uu iska dhigay oo nin kale oo caadi iska dhigay Aan la garanaynba.
oo aan la garanaynin.
Marka maadaama Garxajis oo sheegtay, dadkii kuma mashquul. Mar daba maxaabiista la kala baaray, waxaa laga helaba sargaalka ku-xigeenka u ahaa Mahad Cabaash ya.
Mahad Cabaash, ninka
Mahad Cabaash bahane waxaa la dhahay Faysal Bootaan nin ku-xigeenka u ahaa.
Faysal Bootaan. Ee meeshaba haystayba.
Meesha bay haystaa, gacanta lagu dhigay. Adaa calaa kulli xaal SC way ogaatay ninkii waa xabsiga loo dhuujiyey. Waxaa la yidhi adiga waa muhiim gooniya noo tahay, maadaama Muuse Biixi adeer ku yahay, goobta madaafiicdana ku-xigeenkii aad tahay, ilmaha ninkii la yidhaha Faysal Bootaan, ada muhiim aa noo tahay.
Waa gartay.
Marka meeshaan waxa waaye SSC Khaatumo guul weyna gaartay oo si deg dega weliba ay ku gaartay. Nimankaa marka inay wax soo bushgareeyaan, dagaal ay sameeyaan ay rabaan. Midda kale waxaa isku dhacsan beesha nimanka la yidhaahdo Cidagale iyo Habar Jeclo. Maalintii marka lasoo jabay oo dagaalka oo dhacay, ciidamada ay soo jabeen, ciidamo oo ku sugnaa oo maxaa la dhahaa isheeg oo beesha Habar Jecel u badan aa jiray. Ciidamadii oo lasoo jebiyaa ku yimid. Marka niman marka saraakiil oo maxaa la dhahaa saddex ah iyo maxaa la socday iyo ciidamo kaloo adiga 20 camal ah, waxay ka dileen nimankii waxay ahaayeen nimankan la yidhaahdo isheeg Garxajiska, oo weliba nimanka Cidagalaha la yidhahdo, sagaal ay meesha ku dileen, saddex sargaalna way dhaawaceen.
Marka murna meesha ka dhacay oo hadda nimankii Garxajiska iyo Habar Jecla dagaal gooni ah ka dhexeeya. Waxay dhahay annaga waxaan u aaraynaa labadaas nin oo saraakiishaas iyo waxaana nagala dilay, waxaan u aaraynaa nimanka la yidhaahdo Salebaan Gaal iyo wasiir Maxamed Kaahin aan u aari karnaa, wax kale ma yeelayn. Marka dagaal kale oo ciidamadii soo galay oo markaas soo jabay, la yiri idinkaa ciidamada jibisana, rasaas lagu furay, saasay marka ku dhamaaday. Marka dhibaato weyna meesha ka dhacday. Waxaa waaye beelaha Garxajis iyo Habar Jecel waa dagaalsan yihiin, Garxajis iyo Habar Awal gooni u dagaashan yihiin. Kala fogaanshaha meesha ka dhacday.
Waa gartay. Waa gartay. Inta badan 7dii bilood ee ugu dambeysay waxaad halkan ka tabinaysay wararka reer Khaatumo iyo Somaliland, dagaalada ku aagaa ka socda ayaad inta badan tabinaysay. Marka su-aasha meesha taalle ee aan dadweynaha la wadaagayna ayaa waxay tahay, ninka lagu magacaabo Gooniyow, ma isleedahay markaad qiimaysay khilaafka ka jira gudaha Somaliland, gaar ahaan maamulada xoogaga SC iyo maanta siday u madaysan yihiin nimanka reer SC, maxaan ku dhahayey, wax badan marka labada dhan isu qiimaysay, xamaasadna aad ka tagto, ma isleedahay dagaal dambe oo ay soo qaadaan nimanka reer Somaliland waa ay ku guuleysanayaan? Ma isleedahay mise dhimashadii unbay sii ziyaadinayaan? Taas waa iga su-aal weeye.
Horta dhibaato weyna meesha ka dhalan karto mar walba haddii Somaliland dagaal soo qaado. Horta dhibkii hore u dhacay dhib ka daran aa dhici doono, sababtoo awal Gooja Caddaa lagu jiray, Somaliland madaafiic iska tuuraysay, SC halkaas kasoo dagaalgalay, ayagana madaafiic soo tuuraayeen, halkaasa laisku wadaarsanaya. Laakiin hadda oog marka Dhimashada haa, saan way ka duwneed.
Dhimashadooda way yareed.
Saan way ka duwneed, haa.
Somaliland way yareed maadaama godad ku jireen.
Oo god ku jireen. Saan marka haddii weji ka fool ka fool hadday baasho u dhacdo oo layska hor imaado, horta dhimashada labada dhinacba dhulkay galayaan.
Ilaa aad bay u badantao, dhulkii baa bannaan.
Dhulkiyaa banaan, meel lagu kala gabado malen, cara yaroo la qodqoto madaxa lala gala mogyihin, waxba kale ma jiraan. Laakiin waxaan isleeyahay Somaliland hadday weerar soo qaado markaan, ma sahlano inay sidii Gooja Cadda u haysan jirtay ama awooddii halkaas ay ku lahayd oo kaleeto inay yeelan doonto. Waxaan u malaynaa marka in lala kaco ayaga oo markaasi dib inta loo riixo la geen doono ee Caynabo iyo deegaano kale gudaha loo geli doono Somaliland, sababto SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqday haddii hal bastood lagu soo rido inay gudaha Somaliland geli doonaan. Ma ogi haddii marka ee Somaliland quwad kale la soo baxdo ama ciidamo kale aan la ogey ee la soo baxdo, marka SC waa lagu celin karaa Laascanood. Laakiin sidii aan hadda qiyaasayno iyo ciidamadii iyo wixii xaaladii hadday tahay, in Somaliland waxba meesha uma yaalaan.
Gudahana khilaaf dee Somaliland oo dhanka beelaha uu jiro.
Wuu ka jiraa ha, ciidamadu daacad ma ahaba.
Waa run.
Ciidamada inaas daacad maaragtay iskuma noqon karaano. Beelaha Garxajis iyo maxaa la dhahaa Jeegaanta aad isu dagaashan yihiin. Qayb kamid a Habar Jecle iyo maxaa la dhahaa Habar Yunis dagaal gooniya ka dhexeeya. Marka heshiis marna ma jiro. Heshiis maadaama uusan jirin, waxaa fashilmayo hogaan midaysan iyo maxaa la dhahaa ciidamo midaysan markaas isku fikir ah. Arrintaa marka meesha ka baxaysa. Haddii marka Laascanood maalmaha soo socdo, madaxweynaha Khaatumo State wuxuu sheegay in haddii saan xaaladda kusii socoto in dhib oo ka imaan doono. Musabixi marka wuxuu ugu baaqay in wadahadal oo xagga xuduudda ah iyo xagga heshiiska iyo wixii dhacay nabad laga qaato oo wadahadal oo dhaco, inay si ay diyaar u tahay. Laakiin asagoo miiska wadahadalka inuu yimaado intii oo dagaal iyo duqeyn kale iyo dhibaato kale iyo weji kale oo la imaan lahaa, hadda xadkiyaan kala joognaa, aan wada hadalno qaabka aan wax kala maareyn lahayn iyo qaabkan kala joogi lahayn.
Waa gartay.
Marka dee ninkan waxaas ma raba, asaguna dagaal u cad. Musabixi waa ninkii dhahay Nin laga guuleysta waay.
Nin laga guuleysta wey.
Marka dee anoona dad dili karo nabad ma qaadana ninka dhihi jira waa. Marka weli dagaalka wuu indhacad yahay.
Haye, marka dagaalkan wuxuu u muuqdaa mid ay tabar u rur sheegtay midka ugu dambaysa haddii laga guuleysto Somaliland. Ma filayo qoladan horta reer Khaatumo in laga guuleysan doono. Waa dhowr qodob. Waa marka koowaad, horta reer Khaatumo way midaysan yihiin, Somaliland ma midaysna.
Midaysna. Dhibka taas waa.
Beelaha Degan reer Khaatumo, ma Gabooye ma Faqishiniba ma Dhulbahantihii oo deegaanadaas degay oo Landheeraha ma Warsangeligiiba, way midaysan yihiin.
Warsangeligooda, waxooda dhanba.
Qofkuna hadduu midaysan yahay, kaan midaysnayn iyo midka midaysan baa fiican.
Fiican.
Taa horta waa qodob.
Aad iyo aad.
Waa qodobka labaad ee hubka ugu faraha badnaa iyo intii marka horeba ay sii haysteen iyo in la ego ka furteenna way haystaan. Waa qodobka kale saacidi kara in deegaanadooda aan mar labaad lagu soo xadgudbin nimanka lagu magacaabo reer Khaatumo.
Aad iyo aad.
Waa qodobka saddexaad ee waxay helayaan kaalmo midii ka weyneyd iyo niyad dhis oo waagii hore waxa weeyaan ninkan dee Gooj Cadda ku jira Laascaanood duleedkeeda fadhiya weli waxba yaa u xabaalaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta maadaama deegaanada ay ka wada xoreeyeen, niyadda u dhisan. Midda labaadna, deegaanadii dhanka Puntland oo idil baa u furan oo ma shidaalba ma maxaan ku dhahayay, ma wax kasto ay u baahdaan.
Dekada haystaan, wax walba kala soo degi karaan.
Kadeg ba haystaan, wax walba kala soo degi karaan. Marka hadda dagaalka wuxuu noqon karaa laba maamul Oo weliba Oo kala madax bannaan, oo weliba ha kala madax bannaanada maamulkan hadda wax iska xoreeyey yaa weliba sii xoog badan.
Oo kala madax bannaan. Moraal loo leeyahay Ciidanka moraal leeyahay.
Moraal buu leeyahay. ciidan bay haystaan, way aad bay uga xoog badan yihiin. Marka qoladan Somaliland talay u baahan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa "Alaysa minkum rajulun rashiid", soo mahayn?
Aad iyo aad.
War miyuusu idinku jirin qof caqli leh oo wax garanaya?
Oo wax Garanaya, ha.
Miyuusu idinku jirin? Qolada Somaliland sidii nin waxaa jira gobolka Saaxil kasoo jeedo, Muuse Bixi, 7 bilood ka hor u sheegay in ree SSC ay dhagaha ka furaysan doonaan markii ciidamada la soo jebiyey ee Gooja Cadda laga soo bixiyo ee xuduudkana xidhan doonaan, kadibna dhagaha ay ka furaysan doonaan. Wuxuu sheegaya ninkii 7 bilood ka hor unbaa Unbaa hadda soo dhacay.
Hadda soo baxeen.
Aniga dagaalka waan qiimeeyey, Muuse Bixi iyo qorshahooda iyo waxaan qolada waan qiimeeyey. Kama guuleysan karaan ree Khaatumo.
Sax waay.
Hal xaala u bannaan nimankan. Waxaa u bannaan in ay wada hadal ree Khaatumo toosa ay la galaan oo barnaamijkan ay leeyihin xabad baan wax ku soo celinaynaa.
Waxba kuma soo
Never, xabad wax kuma soo celin karaan.
Xabad Soomaaliya hadday ku kala adkaanayso 32 sano isku
Laakiin hal xaalo bay samayn karaan, wadahadal in la furo oo wadahadalka step one iyo step two in loo dhigo. Soo waxaad gartay ma?
Hal weji loo yeelo.
Hal weji loo, yani hal weji loo yeelo, laakiin uu ka koobnaado step one iyo step two. Waa marka koowaade in la yidhaahdo: war niman yahu ree Khaatumo, ila hunguri baa nimanka ku jira, soo ma? War ree Khaatumo, idinkoo ree Khaatuma iyo annaga oo Somaliland beeshii dhexaa aan u wada hadallo.
Sax waay.
Marka wada hadallana wixii la isku odhan jiray Somaliland, maya, qaabka iyagu ugu fudud wixii la isku odhan jiray Somaliland intaan baadi goobno aan sidaa u kala qaybsanno maamulka oo maamulka tusaale ahaan hadda waxaa la yidhaahdaa iyagu ma garanaysaa waqooyi aan waxu qaybsanay dhahaan koonfuri mogta waagii hore markay xagga tegahayeen, hadda ha dhahaan koonfuri aan waxu qaybsano bahashi waxa la yidhaahdo waqooyi.
Go'aan wax hor ha noqdo. Aad iyo aad.
Oo wixii awal hore loo qorqorahayay ee reer Khaatumo oo laba xildhibaan keensada ah Waxaa ma jirto, meesha way ka baxday.
Waxaas ma jirto, meesha way ka baxday. Horta hal mid aan ku darsana.
Taa hadday diidaan, dee nimanka waxa weeyaan dhalinyaradooda ha iska yeen iska jebinine nimankan ha ku tagaan.
Dhibaatada ha soo yareeyaan.
Hayaa yar ha ku tagaan.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ninka lagu magacaabo Axmed Karaash, ku-xigeenka Puntland, shalay wuxuu ku dhawaaqay Gooja Cad inay noqon doonto taliska SSC. Awal waxaan jirta taliska ciidamada Somaliland.
Waa garta.
Hadda waxay noqonaysaa taliska ciidamada SSC.
Haya.
SSC Khaatumo. Ani marka hal waxaa usoo jeedina, maadaama taliska SSC Khaatumo ay noqonayso meeshaas, in loogu magac daro abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiye.
Haya. Haya.
In Gooja Cadde laga bedelo oo la yirahdo taliska abwaan Jaamac Kadiye.
Haya.
Saas aniga igula quman fikirkeyga.
Haya. Haya.
Haddii reer SSC kolba waa i daawadaan oo dadka i daawada reer SSC u badan iyo weliba dadka beelaha Daaroodka u badan.
Haya. Haya.
Haddii fikirkaas marka la gaarsiin kara garaadada oo dadna dhegeysto way ku jiraan oo nimanka maxaa la taliyaasha SSC Khaatumo, waxaan fikir ahaan usoo jeedinaynaa in taliska Gooja Cadde loo yaqaano, maadaama magacan magac hore uu yahay, Gooja Cadde muddo fara badan lagu dhibaateeyey, magacaas lagu dhibaateeyey SSC Khaatumo, in loo bixiyo taliska maxaa la yidhahdaa abwaan Jaamac Kadiye ee Laascanood.
waa saxe.
Markaas kadibna sida oo sheegay taliska controlka ciidamada weyn, markaas ciidamada intooda badan taliskooda iyo meesha laga hago ay noqon doonto Gooja Cadde.
Hay, waa sax, laakiin war baan aniga war baan kugu daraya oo fikir baan ka qabaa barnaamijka taliska in halkaa loogu magac daro. Anu waxaan dhihi lahaa guutooyinka xoreeyey mid ka mid ah ha loogu magac daraan dhihi lahaa Abwaan Kadiye. Laakiin middan ayagu lamayna bixin. Ayagu lamayna bixin, maxaan ku dhahaa, Gooja Cadde lamayna bixin, ha, reer Somaliland lamayna bixin.
Magaca. Maya, Somaliland lamay bixin, dadka reer SSC oo ah magacan oo ka imaaday.
Ha, magacan reer SSC buu ahaa.
Adi faras Faras oo ka imaaday, faraskaasna nin baa wada jiray oo ku tartami jiraa la yidhi waagiisa hore.
Ha, faras buu ka yimid, faraskaasina waa fardihii
Ninkii iska lahaa iyo wixii markaas magaca Gooja Cadde ku yimid.
Ha, Sayid Cabdulla Xasan fardihii ka mid ahaaba ahaa, ma garatay?
Ku tartami
Marka Gooja Caddadu dad badan baa dugsanaya.
Dugsanaa magaca hore.
Ha, dad badan baa dugsanaya oo Sayid Cabdulla Xasan iyo halkaas laga dugsanaya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa yayna bedeline, ha ka mid dhigeen, maxaan ku dhahaa, taliyaasha iyo waxaan jeedaa goobaha kale ee waaweyn iyo guutooyinka mid kamid ila guutooyinka waa fara badan, ma garan, mid abwaan kamiye kadiyaha loogu magacdaray. Laakiin taliska Gooja Cadde waa bahal taariikh leh, ayaan la bedelin baan anugu dhihi lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Ku dari lahayd hal iyo laba.
Niyow, koonfurta Soomaaliya wax yar kaga diri lahaa. Xashi Maxamed xaale waatoo hadlay, ciidamada waatay kala jab iyo maxaa la yidhaha aagay kasoo baxeen iyo isqabqabsi fara badan oo jiray. Wax ugu dambeyn 200 oo maxaa la yidhahdaa ciidamada kamid ah oo saraakiil iyo ciidamada isugu jiro ayaa hubka dhigis lagu sameeyey xalay marka madaxweynaha hadlay kadib. Hubka dhigista sababta lagu sameeyna waxaa waaye qaybo kamid a markii dagaalka cusweyna dhacay oo ciidamada qaraxyada lagu sameeyey, ciidamo badan lagu laayay, waxay markaas go-aan ku gaareen in hubkooda gataan, Kadibna ay markaasi ay aaga difaacyada kasoo baxaan, sida Ceeldheer oo kale iyo Galcad oo kale, ay dhahaan cus weyn dagaalkii ku jirnay, hubka waa nagala furtay. Markaas kadibna qoryo inay gataan ay bilaabeen macaltaliyaashooda la socdo. Arrintaas marka waa la ogaaday oo hadda sababta aaga uga soo baxeen arrintaas kamid a layiri 200 oo markaasi ilaa iyo dhowr sargaal ku jirto iyo macal ciidamadii ayaa hubka dhigis lagu sameeyey. Waxaa la dambiyaa gasheen maadaama hubka dowladda aad gadateen, tababar had kadib oo hal sano soconaya aa laidin diraa layiri labadiina boqolba. Arrintaa marka waxay keentay in xerooyin ku yaala Galguduud in lagu xereeyo ciidamadaas, oo maadaama hubka dhigis lagu sameeyo, ciidamo waardiyana loo sameeyo. Madaxweynaha marka markuu dhahaya isla xisaabtana jiri doono, ciidamadaas hubka laga dhigo ogaa. Ciidamo kale marka waxaa jiro oo hadda difaacii dib u galay oo dagaalkii dib u galay oo meelihii layiri dib u qabsada. Inkastoo hadda Ceeldheer ay Shabaab kusoo bandhigayaan, dhahayn annaga weli haysano, oo calanka Soomaaliya iyo taalooyinka ay tirtirayeen, haddana waxaa waaye kaabiga ku hayaan oo hadda Ceeldheer ciidamada kusii socdaan. Galcad sidoo kale ayadana kusii socdaan, dib ayaa lagu celiyay. Wabxa xataa ciidamadii waxaa leeyahay hadda 5 kilomitr oo jira inay ku noqdaan aa lagu qasbay, madaxweynaha ku qasbay. Marka waa arki doonaa ayadan wixii kasoo kordho tafaraaruqa ciidamada dhexdeeda, madaxweynaha iyo ciidamada la iska horkeenaya.
Awey marka diyaaradihii duqeynaya nimankan, awey xagee ku dambeeyay?
Diyaaradihii duqeynaya waa joogaan, laakiin de taliskii iyo wasiirka gaashaandhigga is haysto oo qaabka isku fahmi laha. Ciidamadii marka waxay ka faa'iidaysanayaan khilaafka taliyaha iyo wasiirka gaashaandhigga udhexeeya. Marka waxay bilaabeen ayna aaga difaacyada kasoo baxaan, ayagoo markaas ku xumeynayo wasaaradda gaashaandhigga, fashilinayo, maxaa la maadaama isqabqabsi uu jiro. Markaasna ayaguna qaybo kamid ay ku hoos socdaan inay qoryaha gataan oo markaas si dowladda loo ceebeeyo, markino fashil Xasan Maxamed usoo istaago. Siyaasad kore iyo dhaqaalo kalena ku socdaan leeyahay oo dad kala wadamo kala ka dambeeya.
Wadamo kale ka dambeeya.
Oo gacanta kula jiro.
Xasan xuu ku sugan yahay?
Xasan Dhusmare ku sugan yahay. Waa weli Dhusmare jooga, weli Ceelbur waa la qabtay. Wuxuu dhahay ilaa Galhareer iyo dhankaas dhan laga soo dhameeyo ma jirto. Amiirka ugu weynaa ee Galmudugna wuu isdhiibay oo Shabaabka ugu weynaa oo Maalinguur, ninka la yidhaha Cabdullaahi Maalinguur, gacanta lagu soo dhigay. Walow dadka se usoo dhaweeyeen beesha Habargidir usoo dhaweysay aada uga xumaadeen dadka Soomaaliyeed ee dheheen nin Shabaab ahaa oo intaas dadka leen jiray in maxaa la yidhahdaa zaaid loo soo dhaweeyo, la bomboonay, macal xildhibaano, wasiiro isugu tagaan, taasi sax ma aha camal. Inkastoo dadka ayagu ku andacoonaya dad kaloo Shabaab ah oo dowladda ku jiro sida Robow iyo rag kale oo isoo dhiibay inay jiraan, kanna wax gooni aanan loo beegsanin. Arrintaa marka waxay keentay in qof walba la yidhahdo nin walba beeshiisa ugu jiro in markaas lasoo xareeyo, oo hadda dowladda iyo Caldheera wadahadal u socdaan leeyahay qaabka uga soo bixi lahaa, maadaama ciidamo fara badan oo duurka ku haysto, inuu soo dhiibi macal ciidamada soo dhiibi, hubka soo wareejiyo, asagana markaas in la cafin doono ee dowladda qorshahaas ay wado. Inkastoo warar qaar leeyihiin markii dowladda ninkaas soo xirgeliso inay maxkamad soo taagtaa laga yaaba. Haddee ninkan asagana hadda beesha Habargidir asagana maxkamad lama soo taag, ninkan beesha Marso u dhashay asagana in maxkamad lasoo taaga, kana lasoo taagi waayo suuragal ma noqonayso, beele isku diraysaa ala leeyahay. Warkaasna suuqa ku jiraa, waa arki doona wixii kasoo kordha fargado isqabqabsiga dowladda. Wararkeena dambe aan ku falaqeyn doono.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu kusoo gunaanadayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.